Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qareen Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle. Waxaan jeclahay fariin kooban inaan u diro ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sidaan baryahan ka warqabno, waxaa jira cadaadisyo fara badan oo aad iyo aad loo saaraya ganacsatada Soomaaliyeed. Cadaadisyadaas waa laba nooc. Mid waxa weeye subpoenooyin iyo waraaqo uga imaanaya hay-adaha dowladda oo la rabo in lagu baaro businessyadaasi. Marka waxaa muhiima qofku inuu ogaado businesska iska lihi inuu leeyahay xuquuq fara badan. Xuquuqda waxaa ka mid a, kow, inaad mar koowaad iska hubiso qofkan kuu imanaya ee kule baaritaan baan kugu samaynayaa ee waxa uu yahay. Weydii marka, ma haysataa aqoonsi? Badgekiisa weydii, waraaqaha uu wato iyo hubi, iskana hubi hay-adda uu ka socdo. Business card hadduu haystana weydii. Kadib waxaad xaq u leedahay in aanad la hadal oo aanad wax warbixina siinin, adiga iyo shaqaalahaaguba. Sidoo kale waxaa muhiima inaanad la dagaalamin oo aad runtiisi aanad ku faragelinin hawshiisa, laakiin waa marka uu ku tuso judicial warrant ama warqad soo qabasho ah ama baaritaan ah oo ka timid garsoore ka timid. Haddii aanu wadan warqad garsoore ka socota, waxaad xaq u leedahay inaad ka diido inuu wax baaritaana kuu sameeyo, hana ka ogolaan run ahaantii. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu shacaba oo aan dowladda ka soconin oo baryahan dambe aad iyo aad usoo beegsanaya ganacsatada. Waxaad ogaataa haddaad leedahay xarun ganacsi, waxaad xaq u leedahay inaad diiddo qof rayida inaad u ogolaato xaruntaada oo aad u sheegto qofkaasi inuu meeshaas ka baxo haddii aad u aragto inaanu businesskaaga dan u ahayn. Haddii uu kaa diido, waxaad xaq u leedahay inaad hay-adaha ammaanka sida booliiska oo kale aad ku wacdo oo aad tiraahdo qofkaasi ha layga qabto. Muhiim weeye arrintaasi in aad xor u tahay ganacsigaaga, inaan lagugu faragelinin, inaan lagaa carqaladaynin. Waxaad kaloo samayn kartaa calaamado ayaad ku dhejin kartaa oo aad businesska ganacsiga iridda hore ama meel afaafka hore ah aad dhigi kartaa oo aad u sheegi kartaa dadka inaanad ogolayn in wax la duubo ama in qof aan loo baahnayn uu meeshaas yimaad oo rabshad iyo abuuraya ama xiisad abuuraya. Marka waxaa muhiima inaad ogaataan ganacsiyadan aad haysataan waa ganacsiyo marka horeba laydin sharciyeeyey. Dadku waxay haystaan rukhsooyin ama license iyo permityo. Marka waa ganacsiyo si sharciya u shaqaynaya. Waxa uun muhiima in aad hubisaan qof walba inuu ganacsigiisu yahay ganacsi ay u dhammaystiran yihiin dhammaan dokumentiyadii, waraaqihii loo baahnaa, haddii reporta lagaa rabay, cashuurihii layska rabay in la dhiibo, dhammaan inaad ay kuu diyaar yihiin. Waxa uun dhibaato ah adoon diyaar ahayn in laguu yimaad oo dowladdu ama baaritaan kugu samayso ama lagaa codsado inaad dokumentiye aad gudbiso. Marka iska diyaari oo dokumentiyadaada diyaarso. Haddii aan adigu diyaarsan kartana diyaarso, haddii aanad diyaarsan karinna raadso talo sharci ah, ama ha noqoto qof lawyer ood la xiriirto ama qof accountant ama xisaabiye ah ama ciddii kale ee aad ku tuhmaysa inay kugu kordhin karta aqoon. Muhiim weeyi in businesskaagu u diyaarsan yahay in haddii baaritaan ku yimaad uu jawaabtii uu bixin lahaa ay u diyaarsan tahay. Marka yaan cabsi saa'ida yaan dadku ha iska ilaaliyaan. Dalkan si sharciya baynu aad ku shaqaysanaysaan, xuquuqdiina inaad ilaashataan baa muhiim ah. Annaguna lawyer ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax alla wixii aad taageero sharci u baahan tihiin waad idinla garab taaganahay. Cabsida ha layska dhaafo, laakiin ha lays diyaariyo oo qofku ganacsiga leh ama ganacsi kasta dib ha u fiiriyo runtii dokumentiyadiisa iyo xaashiyaha ama warqadaha dowladdu ay uga baahan tahay. Marka guul baan inoo rajeeyey, dhibkana waynu ka bixi doonaa haddii Eebbe idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.